Haye, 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 haye. Adduunka dhan Instagramka DJ Subeer bay ka wada hadlayaan. Sabti wanaagsan. Hey. Tan, tan, taran. Tan, tan, taran. Tan, tan, taran. Ku soo dhawaada dhammaantiinba DJ Subeer iyo friends. Ma lay maqlaa? Let's celebrate. Let's celebrate up this. Positivity, love, respect, unity, you name it. Bam, bam, ba-da, da-da-da-da-da-da-da. Hey, hey. Sabti wanaagsan dhammaantiinba. Saaxiibkii Mataana wuxuu xalaal date u raacay gabadhii u baraabaraysa. War waa kaftan, wuu imanaya. Muna Cumar Xasan, waa ku salaamay. 114-ka kugu salaamay, Munaay. Dara, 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 dan, dan, darara. Ma la fiican yahay? Ma la fiican yahay? Ma la fiican yahay? Ma fiican tihidiin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan salaam. 114-ka nagu salaam. Caawa anigaa inii jooga, saaxiibkii Mataano waa saa inii sheegay, waa inii imanaya. Mataan fanska haya. Cumar Macalin baa soo galay. Cumar Macalin waa ku taagana. DJ Zak, asxaabtii dhan wallahi waa kuwa. Caawa Saturday night waxaanan inii hayaa a great program oo kala duwan. Dadka Instagramka ku cusub, laakiin wejigayga aanu ku cusbeen, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Instagram liveka. Instagram livekana sababtan u aasaasnay aniga iyo Mataan waxa weeye awarenesska oo COVID 19ka iyo isku xidhka bulshada ummadda Soomaalida. Once again, markaan anigu aan ina yaraanahay magaalada Göteborg aan kusoo barbaaray, role model maanu haysan. Maanta lawyeraan inii soo bandhigay, doctoraan inii soo bandhigay, pilotaan inii soo bandhigay, siyaasiyiin baan inii soo bandhigay, fanaaniinta baan inii soo bandhigay, DJyaashii baan inii soo bandhigay, comedianshi baan inii soo bandhigay, marka ganacsatadii baan inii soo bandhigay. Everybody oo magac bulshada Soomaalida ku leh ayaan inii soo bandhigay dhammaantiinba. Waxaan rabaa inaan inaga dabageeyana martida caawa aan nii soo casumay, martida he aan nii soo casumay. Big shoutoutsna waxaan siinayaa walaalaha qaaliga, shanta dhalinyaro ee reer Örebro ee aasaasay Transfer Galaxy. Bishan Ramadaana, of course, without fee kuwa la diray. Cinwaankooda waa haysaan, transfergalaxy.com. Martida caawa aan nii soo bandhigaya, diyaar mootidin? Ha soo qora. Walaalkay qaaliga iyo Göteborgs finest iyo Sweden superstar Faysal Xawaase. Dhammaantiinba love usoo wala qora. Waxaan kale caawa inii soo casumay xidigihii Jigjiga, Mukhtaar Jigjigaawi iyo Cabdi Danto, oo labaduba ay ku sugan yihiin right now Jigjiga. Reer Jigjiga waan in salaam. Jigjiga hadday ku jirtaan lofta soo badiya. Anaga reer Jigjigana caawa representing inaad tihidiin. Waxaa kale inii soo bandhigay lawyer walaalkay qaaliga Cabdilatiif aka Lutfi oo Hargeysa idinka soo salaami doona, oo isagana aan iswareysanayno. Comediankii the one and only Abtiliibaan ayaa isaguna caawa, I hope connectionkiisuna caawa inuu shaqeynayo. Abtiliibaan, xaggan aan kaa salaamay saaxiib. 114-ka Abtiliibaan iyo Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo walaashay qaaliga Hodan Naaleeye, walaasheed Amaal Naaleeye oo caawana iyadu Toronto inagala soo hadli doonta. Dhammaan geerida naxda leh waxaan leeyahay samir iman iyada, saygeedii, ninkeedii Fariid iyo 26-kii kale ee meesha total ku dhintay qaraxii Kismaayo. Marti sharaftayda waa intaasan caawa idiin soo bandhigi doona hadduu Eeba ka dhigo. Waan arkay reer Jigjiga. Haye, ma soo qabanaa martida? Waxaan eegayaa martida kuwa ku jiraan eegayaa horta martida inay soo wada galeen dhammaantoodba. Mataanba waxaan iga saacidi jiray markuu qoraaladu igu soo bataan sanoo kale, laakiin waan eegana inay soo wada galeen. Horta waxaan rabaa in aad way ku wala jiraan. Maasha Allah, Cabdi Danto ayaa ugu horeeya. Cabdi Danto, hadday maqlaysid saaxiib, soo qor. Xagga waxaan ka salaamayaa Faysal Xawaase oo ku jira, Cabdi Hooya partnerkayga, MP-gii Fardoosa, dhammaantoodba xaggana ka wala Cabdi Dhaanto, Cabdi Dhaanto isugana waxaan celebrate positivity iyo we all we got. Horta dhammaantiinba ma soo qori kartaan "We all we got"? Soo wala qoro qoraalka horta, anaa inaga dabageenaya. Walaalkii qaaligaa soo galay, Haruun, Haruun ku yacwakaa, Haruun, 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 Haruun soo gala dhow. Shoodhigayga, reerkayga ka noogu yar Haruun, big shout out to Haruun. Khadka Ethiopia wuu culisay, ma cusla khadka Ethiopia, ka daa taas. Khadka Ethiopia ma cusla. Anigu soo Jigjiga tegay oo Dhagax Buur aan tegay oo Dira Dhaba aan tegay oo Harar aan tegay oo Baabile aan tegay, se waaye. We all we got, there we go. Ayaan baa soo qortay "We all we got". Waxaan anigu su'aalaanteeda uga jeedaa waxa weeye, haddaana inakunbaa ishaysanaa, inakunbaa yani dee cid kale oo jirta ayaan jirin. Inakii un, we all we got waa inaka un. Meel kasta, meel kasta joog, qabiil kasta kasoo jeed, education kasta hayso, rich noqo ama poor noqo, shaqo fiican haysa ama shaqo fiican haysan, yani dadka inaku unbaa wax istari karna, inaku unbaa garab isa siin karna, inaku unbaa iscaawin karna, inaka unbaa horumar ka shaqeyn karna. Marka yani oo taas oo ka banaan tahay, maxaa leedahay, way ka bax, siyaasaddu way ka baxsan tahay. Qof kasta siyaasad buu aaminsan yahay, qadiyad buu aaminsan, way ka baxsan tahay, ma fahanteen? Way ka baxsan tahayna qabyaalad, wax qabiil iyo wax kasta way ka baxsan tahay. Marka waxaas oo dhan haddii gooni loo dhiga, maaragtay, we all we got, inaku unbaa ishaysan. Hadda for example oo kale, asxaabtay 57 people ayaa marti ku ahaa so far. Iyago iyo inakunbaa dee isle, way fahamteen soma? Marka we all we got, saaxiibayaal. Cabdidaanto, saaxiibka Cabdidaanto ayaan raadinayaa. Xalay waa soo labisatay baa la yidhi, masha Allah, that's beautiful. And sug, saa igu jira khadka. Mukhtaarna, Mukhtaar Jigjigaawi, Mukhtaar, waxaan heesta waxaan u daarayaa Mukhtaar saaxiibka. Mukhtaaro, soo qor walaalo.
Markaan xogtooda raadshay, marwadii xulka ee la keenay, xilligaasiibay, marwadii xulka ee la keenay, xilligaan igaasiibay. Dunida xawalayda joogta, markaan xogtooda raadshay, marwadii xulka ee la keenay, xilligaan igaasiibay, marwadii xulka ee la keenay, xilligaan igaasiibay. Xidig qurux loo dhammaysa, xariir kadabiyo asluuble, astur dhaqan loo xishoobta, anaa xushayo haleelay. Astur dhaqan loo xishoobta, anaa xushayo haleelay. Xidig qurux loo dhammaysa, xariir kadabiyo asluuble, astur dhaqan loo xishoobta.
Hey. Cabdi Dhaanto. Isii Cabdi horta dhaantada isii. Isii. Isii.
Taleefon gacantan ku haya.
Badahaniyo mabu'aalaad ka timi.
Cabdi Dhaanto, saaxib, waxaan ku leeyahay horta thank you, thank you, thank you, thank you. I love you, brother. Cabdi Dhaanto waa walaalkii qaaliga.
Love you too.
Muqdisho caddi markaan joogana habeen iyo maalin iga warhaya isaga Khadarkeeyo iyo aan arko Dayax Danusha xaggan caawa iyaguna ku jira, xaggan aan inaga salaanay oo mar kasta iga warhaya. Cabdi Dhaanto, Ramadaan mubaarak, walaalo.
Ramadaan wanaagsan, walaalka DJ Subeer, shaksi aan aad u jeclahay, ninaan aad ugu faano, ninaan mar walba maaragtay jeclahay oo aan aad isaga warhayno. Sidoo kale waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan dadkana daawanaya Soomaaliyeed oo iyo dadka dabcan aan Soomaaliga garanaynin oo laakiin barnaamijkeena xiiseynaya caawa, kaasoo dad aad u qiimo badan ay caawa qayb ay maaragtay ka qaadan doonaan, aniguna aan ku jiro. Waanu ku faraxsanaa qofka ugu horreeyey aan noqdo, taas laftirkeeda farxad gaara ii tahay. Waxaan idin leenahay dee soo dhawaada, caawa fari kama qodna.
Fari kama qod. Waxaan ku leeyahay horta Jigjiga iga dabagee, xaaladda Jigjiga iyo Jigjiga ku suganta hadda.
Wallaahi Jigjiga ayaan ku suganahay, xaaladdu aad bay u fiican tahay, jawigu aad buu u macaan yahay, roob baa iska shubaya. Dee ani adigu waan isognahay, xataa internetka markuu shaqan weyn hotel baan caawa inaan barnaamijka ka qayb galo hotel baan u kireystay. Marka si aan barnaamijka qayb uga noqdo.
Waa gartay.
Marka runtii Jigjiga aad buu u fiican tahay, jawiguna aad buu u qurux badan yahay caawa. Waxaad moodaa dee hana laga raalli ahaado, iftiinkaa iska yar madow, meel mugdaa inaan ku jiraa laga yaabo dadka qaar ay si fiican i arki waayaan. Taana apologies baan ka bixinaynaa. Waxaan leeyahay hore ha loo socdo. Keep going.
Si fiican baa lagu arkaa, saaxib. Beautiful. Anigu haddaan si fiican ku arko, dadka o dhan si fiican baa ku arkaa. Waxaan ku weydiinayay su'aalaha waxaan ku weydiinaya aan ka bilaabi lahaa COVID-19 iyo cudurkan. Programka waxaan u aasaasay oo asxaabta dhan way ka warhayaan, waxa weeye inaynu isku soo dhowaano, in dhalinyarada ina daawanaysa inay role modelyo helaan iyo inayn awareness ka siino. Maxaa wata oran lahayd 2000 ee ku daawanaya dhanka awarenesska iyo xanuunkan dee adduunka ku fidaya COVID-19?
Wallaahi horta waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dadkana daawanaya, xanuunkan kadaata hargabkan qaan gaadhay oo dadkii ku faafay, waxaan leeyahay horta anigu run ahaantii dadku inay barnaamijka wacyigelinta inay aad ugu dadaalaan oo inan sahalsanin oo wax fudud aan la arkin. Inta badan dadka Soomaalida waxay u arkaan waxaan wax easy yahay. Marka ani ahaan waxaan leeyahay barnaamijka wacyigelinta oo hay-adaha caafimaadka ee adduunka dacaladiisa kala duwan ay bixinayaan, barnaamijkaas in aad maaragtay loo qaato lagana fogaado insha Allahu. Dee inkastoo qofku Ilahay ugu talagalo uu dhiman doono, laakiin haddana waxaan leeyahay taxadarka hala qaato. Anigu laakiin hargab umaanu arkaa ka ani ahaan qaan gaaray.
Hargaba. Waay, sidee baa uga badbaaday ama maxaa samaysaa activity? Yani hadda guryaha lagu wala jiraa, anoo kale saanan boring u dareemin, maadaama aanan shaqooyinkayga aanan tegi karin, waxna aanan qaban karin, waxaan is yidhi at least dadkaaga wax la qaybso. Adigu maxaa samaysay inta hadda aad lockdown ku ahayd?
Aniga horta annaga xagga naga bax bandow kama jiro sideedaba. Coronavirus waan maqalaa. Salaantu waa sideedii oo waa issalaanaa. Casuumaaddu waa sideedii. Socodku waa sidiisii. Habeenkii baa nalaga yar joojiyey gaadiidkii Jigjiga ahaan.
Waa intaas.
Laakiin xanuunkuna aad buu hadda ugu yar yahay oo hadda wax saas kama jiro. Marka qofkan markaan magaalada iska hor nimaadno, qofkaan u arko inuu yaro xanuunsan yahay baan ka leexan, dad kalena caadi baan u salaama.
Waay, magaaladee baa ku dhalatay, Cabdidhaanto?
Anigu waxaan ku dhashay horta, anigu isbitaal kuma dhalin, baadiyaan ku dhashay.
Waay.
Geed hoostii baan ku dhashay anigu.
Geedkuna xaguu ku yaalla?
Geedku wuxuu ku yaallaa magaalo la yidhahdo Fiiq kasi.
Fiiq.
Fiiq ahaan wuxuu ahaa, Fiiq wuxuu kusii yaallaa meel la yidhahdo Lagahida. Lagahida weliba meel yaroo xaggaas kasii jirta ayaan ku dhashay. Marka magaalada markii dambe maa la jaan qaaday, laakiin anigu waxaan ahay dee wax anoo magaalada anigoo waxaan imid dee, subxaanaka yaa cadiim, anigoo macawis wata kolley way duubi doonaane, laakiin wax weyn uma arka anigu.
YouTube leyda hadda dee maasha Allah, horta YouTube ley oo dhan waan salaamay, waayo dhe so waa aniga ka baanaduula oo idhaahda walaalayaal waxaa doontaan qaata, aan aflagaadeen iyo cay ahaan. Marka horta waanu salaamnay YouTube-layaasha xagga waxa. Okay, goorma Xamar markaa timi?
Xamar waxaan tegey 2009-kii. 2009-kii baan tegey. Intaasoo dhan Xamar waan joogoon. Markii safarro yar yar oo shaqooyin oo aniga private ah oo gaar ah markii laga reebo, xaggaas baa deegaan ahayd. Adigana waad iga warhaysana mar walba xaggaan safiirku aan kusoo dhaweynayay, cid kasta aan xagga kusoo dhaweynayay, fanaaniinta dhan xagga kusoo dhaweynayay.
Taas xaggana ka qiraya shacabka ku jira iyo fanaaniinta iyo dadka mas-uulka ku wada jira xaggan ee bulshada magaca ku leh. Cabdidaanto gobgobay dhalay, yani fanaan quri oo aanu kusoo dhaweyn oo airportka Aadan Cadde aanu u taagnayn ilaa iyo qofku ka baxayo. Taas anaa caddaynayaba, anaa markhaati ka ah. Waaye, waxaan rabay inaan kaa wareystana Facebooka, dee waa shidanta hadda.
Ha, Facebook ha dadku waa haddaana number one ahayn, number two baan ku jiraa anigu. That's why Instagramka aan u isticmaal aniga. Aad ogtahay adigu inaan hadda dhow programkan iyo adiga dhowr bil ka hor aan dad asxaab uni sameeyeen, magacyadeedan baa lagu isticmaali jiray, laakiin anigu Instagram ma isticmaali jirin. Hadda baan ku cusuba.
Maya, waan ogahay inuu qofba maqaaxi baa u shidan, moogtahay. Horta waan la socdaa ina xagga Facebooka oo millions of view aa ku leedahay. Taan aan rabay inaan kaa wareysto, qoraalaa soo dhigtaa, mar dad baa karbaashtaa, mar dad baa ammaantaa. Ta iscaddayntaan rabay inaan kaa weydiiyo oo xaggan aan rabay inaad ka caddaysid. Anigu waan ogahay inaanan nin iscaddayn ahayn, laakiin adaabaa soo dhiga oo ma kaftan bay ka tahay, ma nambaradii, miyaad iscaddaysaa, miyaadan iscaddayn? Bal xaggaas maxaa odhan laheetaa?
Waad mahadsanta horta, DJ Subeerow. Waad ogtahay qofku markuu noloshiisu markay isbeddel ku samayso ama horumar yar laga arko, waxaa la isku dayaa waxyaabaha gardaamaha ama lagu yani la isku dayay in damage lagu gaadhsiiyo ama horumarkiisaas lagu cuuryaamiyo oo lugaha lagu qabto. Aniga adigu hadda waan is ognahay oo hadday ugu yar tahay 2 bilood mise 3 bilood baan kala maqanahay. Inta badan waan wada joogi jirnay, laakiin dadkana daawanaya laga yaabaa inay barnaamijkaas positiveka ay aaminsan yihiin. Sida aad daawanaysaan runtii anigu ma haleelo, maadaamaan geeljire iska ahay, xaggaas xariif kuma ihi. Inaan ma aragtay aan meel tago oo shopping samaysto aad bay ugu adag tahay runtii.
Adaa soo dhiga, marka miyaa ma dadka ka xaraabaysataa ma?
Marka aniga waxaan jeclahaa dadka markaan arko in waxan kadaata ay wax weyn ka dhigayaan, waxaan jeclahay inaan aan double u sameeyo, u laba jibaaro si aan uga waalo. Marka inaan filters ku sameeyo sawiradii, videoga filter, marka wixii yani waa oon ka dhiga non stop, waxaan la joojin karin hawshii la wado ayaan maaragtay ayaan oo dadka I like yani qofku markuu tusaale ahaan dadku markay soo caayayaan oo kale oo dhahaan barnaamijkan oo kale, anoo keliya waan qoslaa, waxaan waxba uma arko, qof iska hadlaan ka soo qaadaa yani oo ka hadlay ama aqli-aan u geystay ama si kale, aniga waxba ilama aha, because anu waxaan waan sugahay, waan ogahay waa wax walba waa inaad self confidence inaad ahaato, isku kalsoonaato weeyaan, ood kalsooni buuxda isku qabto. Marka ani kalsooni buuxda arrintaana inay waxba ka jira adiga afkaa ka qirayaba oo is ognahay, is naqaana.
Anaa taa qiraye, waa qasab bay ugu ahayd inaan su-aasha ku weydiiyo. Facebookgay ayaa maqaaxidu ku camiratay, markaasay wixii wala daatay waay. Su-aasha kale aan ku weydiinayana oo dad badan ay soo qoray iyaduna luuqa waxa weeye xadhiggii hadda Jigjiga mise waxaa Jigjiga ugu dambeeya bay ahayd. Inaad ka jawaabtid, laakiin uma baahnid inaad ka jawaabtid, laakiin dad badan baa i weydiiyey oo kaa warwarayey oo lahaa noo weydii xaaladiisa.
Aad baad u mahadsantaha horta, DJ Subeer. Sidaad ogtihiin, aniga Xamar waxaan ka soo baxay 28-kii Februaayo ayaan Xamar ka soo baxay. Marka safar shaqooyin oo iska workshop oo caadi ayaan usoo baxay. Marka xadhigaas Ethiopia laygu xidhayna mid qorshaysan inuu ahaay in kale kolley anu ma kala qeexi karo, laakiin magaalada markaan 6 maalmood joogo kadib ayaa la xidhay. Waxaana xidhay dowladda Ethiopia ayaa xidhay oo maxaa la dhahayay, hoteelka ayaa xilli 3 saaxiibinima askari ii yimideen. Marka sidii baa la igu xidhay. Xadhigaygaana wuxuu ku lug lahaa shaksi Soomaali oo la qabtay oo barnaamijyo documentiya la xiriira lagu qabtay. Hoteelkana aan maqribka isku aragnay, laakiin aanan aqoon isku lahayn baa waxaa markii la qabtay waxaa lagu yidhi
Laakiin waxaan rabaa inaan
Waxaa lagu yidhi, yaad ka taqaanaa magaalada? Marka qofnana muun garanaynin. Marka wuxuu yidhi nin la yidhaa Cabdidhaantaan aqaanaa. Xaggee joogaa? Hoteelkan wada degannahay. Marka Sidii ayuu hoteelka ciidanka ku keenay. Anuu waxba la i weydiin baa la qaaday, sidii baa laygu xidhay. Sidaad ogtiin, 20 cishaan xidhnaa. 20kii cishaan xidhnaa, maxkamadda ugu sarreysa Etoobiya toddoba jeer baan soo istaagay oo
Taasaan kaa dhex gelaya, waayo fideoyada waa la qaadan karaa, ee dhib bay ku keeni kartaa. Taan rabay inaan ku yidhaahdo waxa weeye, horta dadka u mahad celi. Dad badan baa kuu duceynayay oo ku daawanaya hadda, oo anna ii soo qoray luuqa oo lahaa naga gaadhsii fariinta inaan Cabdi Dhaanto aan ka warwaraynay.
Hame, way mahadsan yihiin. Marka wax dhiba ma arko. Marka adigu kolley arrintaas dadkaas kulli way mahadsan yihiin. Kama aanan hadlin oo barnaamijkaas ma aanan ka hadlin. Wax weynna ma ahayn. Dee qofku waa la xidi karaa, dembi markii lagu waayona waa lagu sii daynaya. Marka aniga dee caddayn markii la waayey, wixii dee qofkii isagii, qofkii shaqsigii xitaa uu qirta, uu yidhi ninkaan anigu Soomaalinimaan u sheegtay, shaqo iskuma lihin, uu afkiisa maxkamadda uu ka qiray. Aniga marka maxkamaddu waxay amartay inay leela muwaadinka la sii daayo, magaaladiisana si xora ugu noolaado. Marka 20 cishay ahayd baan, 18 cishay ahayd ayay ahayd. Haddana weli magaaladii baan joogaa, si xora ayaan ugu noolahay. Wax shuruudana laguma xidhina. Dee dowlad Etoobiya oo xoog badan oo awood badan ba ay sii dayso maxkamaddu, maaragtay, sharci baan kusoo baxa. Wax oo luqluq iyo habarti habarti kumaana soo bixinay, sifo sharci ah laygu xidhay oo dee kama ahayd. Oo markii dambena apologies baa laga bixiyey. Waxaa la yidhi ninkaas raaligelin ha la siiyo, maadaama si khaldan lagu soo qabto, wax cadna aan loo hayn. Marka saasay ahayd. Dadkii runtii arrintaas ka hadlayna way mahadsan yihiin.
Taasaan kaa rabay inaad u mahad celisay. Okay, saddexdeeda su-aalood degdega, shanta su-aalood waxaan ku sameeyaa Snapchatka, laakiin Instagramka waxaan saddex degdega back to back oo aan la fekerin. Hablaha cascas mise hablaha madow?
Aniga?
Ha.
Maariinka dhexdhexaadka, inaan casayn, madoobeyn, dheer tahay, qoor dheer tahay, san dheer tahay, lugaheeda iyo gacmaheeduba inay haddee aan gym lagu dhisino, natural u burburan yihiin.
Waaya. Cuntada favorite color, cuntada favorite, cuntadaada cunto maxaa ugu jeceshahay?
Anigu cuntada waxaan ugu jeclahay, number one, horta caanaha waan jeclahay. Caanaha iyo soorta iswata, labadaasaan ugu jeclahay.
Caanaha?
Markii magaalaha caanaha iyo soortaan ugu jeclahay. Markii magaalada marka la yimaadana, bahal aan habeen dhaweyta cunana, magaciisa aad u garanayn.
Waaya. Iyo tii ugu dambeysay, magaalada adduunka ugu jeceshahay inaad ku noolaatid?
Xamar, Muqdisho, Soomaaliya.
Aad iyo aad, Cabdidhaanto, waxaan ku leeyahay boqor baa tahay saaxiib. I love you. Sharaf bay ahayd ina caawa nagala soo qayb gashid. Hana naga hadhin, ya ha naga tegin.
Bas idinkama tegayo. Asxaabta kulli waa wada salaamaya, soo dhawaad. Laakiin adigana su-aal baan ku weydiinaya niyo, hal su-aal. Ha.
Hadda waa og tahay in aanan ahayn nin jawaabaa la gabada. Soo daa.
Diyaar ma tahay?
Soo daa.
Okay, horta waad mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiin, maxaad u malaynaysaa inaan ku weydiinayo?
Waxaad doontid saaxiib, wixii kugu soo dhaca. Adaa idhi su-aal baan ku weydiinaya.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, adigu hadda Sweden baad joogtaa.
Nacam.
Adduunka dhanna kala badh cagta waad soo saartay.
Nacam.
Meeshii aad ugu jeclayd, ugu cajibsanayd oo maaragtay aad comfortable ku ahayd 100%, xagee bay ahayd?
Horta marka la isku daro dee dhul Soomaaliyeed iyo adduunkaba, anu waxaan odhan lahaa Havana, Cuba. Sababtaan Havana, Cuba aan u dalbadayna waa dalka quri. Horta xaggan waxaan uga mahad celinayaa Maxamed Cilmi, East Restaurant. Nin kale Addis Ababaan oo joogay ayuu ila soo hadlay, ayuu markaasaa wuxuu igu yidhi: "Subeero, ma ii raacaysaa Havana?" Havanana weligay maan tegin Cuba. Diyaaraddii Toronto markaanu ka soo baxnay ee aan saa u soo caga dhiganay Havana, markaas wata khadkaygii aniga mobilkaygii uu ka baxay, waayo dalkaasi ma laha internet sida dee adduunka oo kale. Toddobadii cashee aan joogay bilaa internet baanu ahayn. Waa markaasaa noloshii markaan soo koray ayaan xasuustay. So for me taasaa igu ahayd best experience iyo madaxiina ii degay. Marka taa waxaan odhan lahaa Cuba. Dhul Soomaaliyeed hadday noqotona, 32-ka magaalo ee aan tegeyba si gobonnimo iyo nasabnimo laygu soo dhaweeyey. Marka 32-ka magaalo waa shanta Soomaalida way simanta. Waxaan ku leeyahay, Cabdiyow,
Aad iyo aad.
Aad baan kaaga mahad celiyey, saaxiib.
Thank you, saaxib. Waa asxaabta kale ha soo qabo.
Waxaan leeyahay Cabdidaanto, Cabdidaanto, midna waa ka daawataan social mediaha, midna waa ka private aad cunto wala cuntaan, meel wala seexataan, safaro wala gashaan. Cabdidaanto waa boqor. Hortiisa gadaashii bankeeda waana dee maqlasaan afkiisu ka caddeey, wuu jecel yahayba dee inuu attention lama oran karo, lakin dee inuu dhibo YouTube layaasha iyo Facebookyada iyo dadka qoraalada soo qora. Okay, guestkaygii labaad caawa, lawyer saaxiibkay qaaliga Cabdilatiif oo inagala soo hadli doona Hargeysa. Cabdilatiif, hadday maqlaysid saaxiib, soo qor hi. Way ka soo qor inteena kalena he.
You might see me in a Lambo.
Ah.
Camel snapback, Rambo. 500 horses, Jago. Two two chicken, Nando. Huh. You might see me in a Rari. Old school fella, Atari. It's a new dance, no tango. Anywhere I go, I make the gang go. Hey, distortion, hey, pull that up, man. Let's hit him with the remix.
Garyaqaan Lutfi baa rabaa.
Salute me on the road and tell me well done. If I ever told you what your girl done, I can't even tell you what your girl done. Anywhere I go, I let your girl come.
Isii
Fresca, all black got me looking like a fiesta.
It's the
On the ball, man, I move like Iniesta. Chilling in the lab and feeling like I'm Dexter.
Anywhere I go, I make the gang go.
Favorite songeeda Jihaan, waniga kula Jihaan. Hadda maalin waxaa arkaysaan Cantoobena wuu soo galay, guddoomiye Cantoobe, agaasime, agaasimayaasha iyo agaasime Cabdiraxmaan uu ku jira xaggan. Mar dhowa arkaysaan cid kastoo inta Instagram live ka soo galaan music san u daardaaro oo hype sameeya. Abti, either you born natural or you not. Waxaan sugayaa saaxiibkii qaaliga Lutfi. Haddaa Lutfi aragtaan, Lutfi, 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 Amaal Naaleeye coming up, Faysal Xawaase coming up, Abti Liibaan coming up, laakiin saaxiibkay garyaqaan Lutfi xagga waxaa soo gashay oo dhammaantiinba loofta usoo qortaa Nasteexo Indo. Nasteexo Indo lofta usoo noqona, saaxiibada qaaliga, iyaduna way ku jirtaa caawa, wayna wala daawanaysaa. Lutfi, Lutfi, Lutfi iyo Amaal Naleeye coming up.
Don't call me cuz we ain't fam, no. See every day, Movado. Two two haters, calm no. I bring the vibe in my verses. Cemetery full of features that I murdered. It's a new dance, start skanking.
Garyaqaan Lutfi ayaan u baahanahay iyo Mukhtaar Jigjiga. Haddaad maqlaysaan labadiinuba wax soo qora, wax soo qora, wax soo qora. Kulli waan inoo salaamay. Faysal Xawaase, Faysal Xawaase waa my last guest for tonight. Faysal Xawaase, saaxiib, aad iyo aad baan kaaga mahad celiyay 114-ka waa inoo mar dhow. Gudoomiye Zaynab Xabsana way soo hadashay. Gudoomiye, waan ku salaam. Intuu Lutfi text buu soo qoray, wuxuu igu yidhi gimid waa kan, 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 waan helay.
هلا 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 هلا, ii waran, ii waran.
Garyaqaan, the one and only.
Maxaa la sheegay?
Saaxiib, waxaan ku leeyahay horta Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, saaxiib. Ii waran, maxaad haysaa?
Saaxiib, waan ku salaamay aniga iyo dee kunamaanka qofka ku daawanaya. Maxaa leedahay horta?
Adigii asxaabtaada iyo inta meesha kugu jirtay, intana daawanaysa, intana daawan doonta, intaba waan salaamaya, saaxiib.
Saaxiib, boqol 114-ka.
Ramadaan kariim. Aada loo farxasho, aada loo farxasho.
Meel baan ku xidhan oo islaantii baan u baqanaya inay xanuun qaado. Waxaa la yidhi iyagaa risk waa ka soo carreeba.
Waa inaad meesha ugu dhow waxa weeyaan un is ilaalisidun, xataa adad yara shakid dadka iska ilaali un.
Taasaa Taasaan.
Safe is weyn.
Cabdilatiif walaalo, aad baan kaaga mahad celiyey. Dadkaan ka dabageeyo, Cabdilatiif waa walaalkii qaaliga, muddo 10 sana reer Hargeysa, dhanna waa lawyer oo waa professionalkiisa, dhanna waa siyaasi. Marka labada dhinac waan ka wareysanaya. Waxaan ka bilaabi lahaa horta tan dad kasta aan weydiiyo, dhiirigelinta iyo wacyigelinta. Walaalo, oo adiga kaga dhawaajiyey gacmaha maydha, isilaaliya. Dadka dhalinyaradayna daawanaya, Lutfiya walaalo, raba inay lawyer noqdaan, maxaa ku dhiirigelin lahayd? Ciyaal badan baa ku jira, dhalinyaro badan baa ku jirto rabta inay oo aan haysan lawyer as a role model. Maanta adiga baa noo ah role model. Maxaa kula talin lahayd, walaalo?
Sax walaal, waxaan kula talin lahaa horta dhalinyaradu iyagunbaa wax isku ah, waa midda koowaad. Qofna keligii waxba maaha. Marka koowaad waa qofku inuu taageero ama hamigiisa ku taageero ama yacni wuxuu nolosha ka rabo ku taageero waa muhiim. Ma aha un yacni in lagu wada socdo qosol qosol iyo waxa, laakiin ajendayaasha nolosha in la isku caawiyo horta waa ta ugu muhiimsan. Looyarnimadu horta waa shay qaali. Dadku badanka berigii hore Soomaali ahaan dee dadka dibadda ma dadka dibadda waxaa la odhan karaa dee waxay kusoo koreen caalam yacni looyarnimadu shaqayso, laakiin dhulka Soomaalidu looyarnimadu wax weyn may ahaan jirin oo dee way yareed inta geli jirtay facultyga lawga. Laakiin intii dambe way isbeddeshay oo waay noloshii dailyga ahayd baa ka maarmi weyday lawyer oo transaction walboo dhacaya oo ay ugu yartahay haddaad wax iibsanaysid, haddaad cid shaqaale keensanaysid, haddii cidi kuu shaqaynayso, haddaad cid u shaqo tegisid, haddaad cid dacweynaysid, haddaad wax weydid, yacni noloshii oo dhan baa ku salaysan. So kuma xidhna baan odhanaya. Horta dhalinyaradu waxay aaminsan ninka lawyerku inuu hadal badan yahay. Ma hadal badna, laakiin waa nin fahansan wuxuu ku hadlayo kowdhe oo waay by the book buu ku socda, by the book, oo wixii yacni qoran unbuu ka hadlaya oo kama hadli kara dee wax kaloo wuxuu oranaya waxaasina way jirtaa, waxaasina ma jirto. Waa simple, by the rule buu ku shaqaynayaa. Marka aad baan ugula talin lahaa horta dhalinyaradu inay xagga looyarnimada aad u raacdo, waayo dalkeenuna kama maarmo. Soomaali ahaan meel walbo la joogo kama maaranto in nolosheenu noqoto systematic oo dee nolol dhammaystiran oo yacni buuxda, oo maanta qof hadaan ahay dee waxna waan dacweyn karaa, waan laysoo dacweyn karaa, waa inaan rightskaygii garanayaa. Maanta bulshada Soomaaliyeed gebigooduba meel kastoy joogaan waxaa laga yaabaa inaan maanta wixii isagu xaq u leeyahay aanu garanayn, wixii xaq loogu leeyahay aanu garanayn. So isagoo ku tacadiyey xaq qof kale uu soo haysto qofka inaanu ku tacadiyin. Marka taas oo kale waxay caawinaysa qofku inuu kala barto xuduudda uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Marka dhalinyarada aad baan ugu taageeri lahaa, waayo bulshadunbaa sinmaysa. Haddii ay bulshaduna u badato, bulshadunbaa sii hagaagaysaa. Haa, oo wax walba sharci unbay ku soconayaan. Oo maanta dee waxaaba ugu yar inaad iska ilaalisid inaad xashiish waddada ku dayasid, taasaaba ugu yar waa iska ilaalinaysaa.
Dhanka hadda Yurub oo kale ama qurbaha waxa la looyaradu status weyn bay ku leeyihiin. Marka u eegtid dhul lawyerka, yani titleka lawyerka waa status weyn ba, ma isku level ayaa sidan loo eegaa xaggaas mise way ka kala duwan tahay?
May, horta way kala duwan tahay. Ninka lawyerka ee qurbaha lawyerka waa nin weyn dee, wasiirka isaga ka sarreeya. Laakiin xaggan, maasha Allah, xaggii ay maraysay yacni 10 sano ka hor maanta ma marayso. 10 sano ka hor waxba muu hayn oo waaba yareedba shan qof, lix qof, 10 qof inta dee la yaqaano, in yaroo la yaqaano ayay ahayd inta ka shaqaysa sharciyo oo dee la garanayo lawyer as a lawyer ahaan ama se legal advisor ahaan loo tixraaci jiray. Laakiin maanta way soo badatay. Welibana waxaan arkaaba bulshadii Soomaaliyeed dhalinyar baabay u soo badatay, dhalinyar baa wax laga weydiiyaa maanta sharciga sana aaminsanahay. So for time waqtiguu isbedelayaa, way imanaysaa maalin dee oo uu ninku ka magac sarreynayo dowladda iyo wasiirka iyo hebelkii iyo maxay uu noqonayo lawyer professional oo la garanayo dee tixraaciisu leeyahay. Insha Allah dee waqtigaa keenaya iyo horumarka.
Dadka looyariinta ee dibadaha jooga ee sinji Soomaaliya leh oo laakiin baasaboorka ay doonaan ha wataan, ma kula talin laheed soo noqo oo kaalayo dalkii, levelkiina kor u qaada, waddankiina dee waxu tara?
De walaal, haa, waayo eeg, dadku badanka waxay ka shaqeeyaan waa lacag unbay muhiimadda saaraya, laakiin muhiimaddu ma aha lacag. Adoo lacag helayo oon taadana ilaawan, haddana way inay jirtaa inay kugu jirto inaad dadka caawisid. Oo dadkii waxa kaaga baahan dad badan baa jira oo aan karayn inay maanta feegaaga pay gareeyaan. Dadkaas oo dhan waa inaad dadkaagii ahaan aad u caawisid. Maanta haddii yimaadaan, kuma adkaanaysa inay sharcigii dalka ay tigayaan ay bartaan, haddii ay Soomaaliya noqoto, haddii ay Somaliland noqoto, haddii ay Jubbaland noqoto, yacni meeshu ka shaqaynayaba sharciga inuu barto waxba kuma adkaanayso, waayo qof mutacalima weeyaan. So inuu yimaado qofku oo dalkiisana u shaqeeyo oo dadkiisana u shaqeeyo, uu isaguna shaqaysto, de waa lagama maarmaan oo loo baahayay.
Su-aal kaloo aan ku weydiinayana, kiisaska fanaaniinta lagu xidho Hargeysa, as a lawyer oo lawyer oo own independent lawyer ah, opinionka, own opinion waa maxay?
Walaal, horta kiisaska badanka waan arkaa oo wayna soo maraan kiisaska looyaradu. Waxaan jeedaa fanaaniintu. Fanaaniintu kiisasku, walaal, waxay u badan yihiin dee wax sharci dal u yaalay iyo wax kalena way kala jiraan. Fanaaniintu mar way madax bannaan yihiin oo dee ummadda Soomaaliyeed way ka dhexeeyaan, marna kama dhexeeyaan. Mar way ka dhexeeyaano markuu qofku independent yahay oo qofku iskii u shaqeeyo oo iskii u nool yahay, uu dee magaaladiisa ku jiro, de waa independent. Marna waa maruu shaqaale dowladeed yahay oo uu dowlad mushahar ka sugo oo uu qayb ka tirsan yahay. So khasab waxaa ku ah qofka shaqaale dowladeed ah ama dowladda qayb kaga tirsan eedhe ee mushahar qaata billa ee billa sugaa, mushahar billa ah, dee inuu own ruleska dalka uu ka qaato mushaharkeeda uu tix raaco waa muhiim dee. So taasaa qodobka ugu weyne laisla fahmi laayahay uu yahay, qodobka ugu weyn laisla fahmi laayahay.
Fanaanka dowladda ka tirsan ee dowladda lacag ka qaata iyo ka independent ee maxaa la freelance ka de?
Dee freelance-ka ah ee maanta aan dowladdiina ku mushahar ka qaadanayn ee laakiin dee fanaan caadiya oo shakhsi caadiya uu tegi karaa meeshuu doono, taa layskuma haysto oo taasi dhib ma laha. Laakiin qof mushahar dowladeed qaadanaya de waa inuu raacaa shuruucdii dalka u taala iyo qawaaniintii dalka u taala ama siyaasaddii dalka u taala, ileen part of the siyaasadda buu ka mid yahay ileen isagu. Ay taasi dadku isla dhaafsiisan yihiin, waana ta keenaysa confusionka.
Taa waan kaaga mahad celiya, garyaqaan. Dhanka siyaasaddan ugu
Haye.
Waxaad waa 18 Maydii baa dee hadda soo socotaa oo waatanoo dee guryi baa lagu jiraa, COVID-19 ma jirto. Horta waddankiiyo siyaasaddii in yar ma noo taataaban kartaa?
Horta niyo waddankii, maasha Allah, Somaliland ahaan aad buu horta u wacan yahay. Guddidii ka hortagga waa madaxweynuhu sameeyo, madaxweyne ku-xigeenka ka guddoomiyaha, acyaantii bulshada, waxa wada shaqaysay yani bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii ay noqoto culimadii, haddii ay noqoto tujaartii, haddii ay noqoto bahdii caafimaadka. Oo maanta waxaabaan ku farxay markii COVID-19 la bilaabay in ay wasaaradda caafimaadku samaysay meel ay iska soo register gareeyeen dadkii caafimaadka bartay si voluntarily uga shaqeeyaan. Oo taasi waxay caddaynaysaa inay dadkii yani dee lexjeclo dalkii ka leeyihiin.
Sax, oo ay dee garab siinayaan.
Ha, ay garab siinayaan dadkoodii. So ilaa imika ma odhan karno horta wax walba way dhammaystiran yihiin, laakiin dadaalkii ugu badnaa horta waa lagu jiraa. Haddii noqoto 18 May, 18 May sidan xogta ku haya waxa weeyaan yani waa la joojiyey dabaal isku soo bixi, waayo dadkii waa ta la kala ilaalinayo. Laakiin qof walba halku joogo ayuu ku dabaaldegayaa. Oo maanta haddaad gurigaaga joogtid, maqsinkaagaasaad calankaaga yaraadoo la gashay, ileen waxani ma aha un dadka istustus, waxan waa caqiido, waa wax shacab aaminsan yahay, ma garatay? Oo caqiidada halkaa dhigo, yani waa aragti shacab, maaha aragti shakhsi. Oo maanta dee haddii uu khasab dibadda laguma soo saari jirin oo dibadda dadka laguma keeni jirin. Oo nin walba taasi la mid taho, gurigiisa isagoo fadhiya buu calankiisa iyo wixiisa iyo aaraadiisa halka ka cabiri karaa. So waxyaabaha ugu weyn aan kula talinaya dadkeena waxa weeye yani guryaha hala joogo, saa loogu cabiri karaa, si ka badan baa lagu cabiri karaa maqsinka dhexdiisa. Maqsinka waxyaaba badan baa lagu qaban karaa gudihiisa.
Way saddexdii su-aalood ee degdega.
Haye.
Favorite color?
Ha.
Maxaa ugu jeceshay colorkii baa?
Anigu waxaan jecelay benefsajiga kalarka la yidhaahdo af Carabi adugu waa benefsaji baa waxaan filayaa purple inuu yahay.
Sugsu.
Ha.
Commentkan eegaya waxay soo qoraan, war noo turjumaana waay iyaga inta noo turjumaanaya. Ankara mise
Ya.
Ankara mise Istanbul?
Wala Ankara waa miyi walaa, runtaa wanaagsan waa Istanbul. Ankara 8 habeene baad seexanaysaa.
War War hoy, taageeraygu.
Waa miyi. May, waan ku adkaysanayaa Istanbul, Istanbul. Ankara iyaan la tegin adiga, taasaan dadka kula talinaya.
Iyo baan rabay Lutfiga walaalo, tii ugu dambaysana kunamaanka kuna ku daawanaya, maxaa odhan lahayd walaalo, uga tegi lahayd oo wacyigelin ama waanaa?
Walaal, wallahi waxaan uga tegi lahaa dadku iyagunbaa wax isku haadhe. Soomaali waxay wax noqonaysaa marka la is ogolaado. Qofku wuxuu yahay ku ogolow, garab istaag, adna waa lagu garab istaag, markaasaad wax noqonaysaa. Laakiin adigu qofkan kugu xiga aanad wax u ogolayn, adna midhkaa ma noqonaysid. Ee hal isgarab istaago intii isku meelaba. Ka kugu xiga muxuu u baahan yahay, adna maxaad u baahantahay baa ku xigta. Ilan qofku iskii uma istaagi karo, laakiin wuxuu ku noqon karaa garab istaag buu wax ku noqon karaa.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad kaaga mahad celiyo Lutfi. Instagramkiisu waa ka originaalka. I love you, brother, thank you.
Walaalood mahadsantahay, aad bay idin salaamaya gebigiina walaa. Ramadaan kariim, insha Allah, ciid mubaarak. Guryaha lagu jira hala.
Maasha Allah, Lutfi garyaqaan Lutfi. Waxaan aad iyo aad aan uga helay, aad iyo aad waxaan uga helay dhiirigelinta iyo in everybody can be a lawyer ayuu yidhi. Everybody can be a lawyer and dhulkaagii hooyana aamin buu yidhi, oo waa laynii wala baahan yahay. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo walaashay qaaliga Amaal Naaleeye. Amaal Naaleeye aan rabaa inaan ku soo dhaweeyo programkayga all the way from Toronto. Amaale, haddaa imaqlaysid huuna waxa soo qortaa way kan. Amaal Naaleeye.
Goes out to everyone that's lost someone they love.
Salaam calaykum.
Calaykum.
Salaam calaykum, ii waran huna?
Calaykum asalaam walaala, see tihiin? Wageer, alxamdulilah, see tihiin idinku?
Waan kuu fiicnay walaalo. Waxaan ku leeyahay Waxaan ku leeyahay horta Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Maasha Allah. Waa mahadsan tahay, adinkana same thing, kulligiin oo dhan Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak insha Allah.
Insha Allah walaalo. Waxaan ka bilaabi lahaa horta Toronto iga dabagee. Magaalooyin waa Toronto, waa magaalooyinkan ugu jeclahay marka shanta qaaradoodba aan tegey. Reer Dixon especially waan salaamay.
Maasha Allah. Thank you for having me walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Toronto waa fiican tahay, alxamdulilah, wax dhibi ma jirto. Just quarantine life baan isaga jirnaa. Everybody stay safe, stay home. Alxamdulilah.
Dhanka Soomaalida hadda annakoo kale Sweden, siiba magaaladeeda caasimadda, ayay dad badan oo Soomaaliya ay ku dhinteen. Taasna waxaa kaliftay bilowgii ayaan la siin awareness. Sidee baa Toronto looga taxadiray?
Wallahi everybody careful bay sameeyeen, guryahooda qof walba joogaa, Soomaali badan ma baxbaxaan and alxamdulilah everybody safe that way.
Maasha Allah.
Way masha Allah, way la qabsadeen dadku, way iska barteen hadda. It's been a couple of months already, alxamdulilah, we all doing good. Wax problem oo Soomaali lama sheegin, just a few, but ma iska dacayad baan sometimes u dhahaysaa, Soomaali baa laga helay, Soomaali baa laga helay, laakiin mostly waa iska dacayad, waa iska taqaanaa Soomaalida.
Inaan buunbuunina.
Waxbay buunbuuniyaan, exactly.
Waxaan ku leeyahay horta aad iyo aad baan walaalo kaaga mahad celiyey. Waan ogahay inaad necab tahay social mediaha And inaana publicly meel aana ka hadal
I know. No, it's my first time, but you opened the doors for me. Maybe inshallah I will take over maybe Interrogation TV. Mashallah, maybe soon. Waxaad arkaysaa anigoo training siiyey.
aniga wallahi Tahay sharaf bay tahay wallahi Amale. It means a lot to me adoo social media waanan meelna ka hadlin inaad iga yeeshay inaad nala qaybsatid.
Thank you, walaalo.
Aniga walaa marxuumadda Hodan waxaa kow isku kaya horeysay Instagramkan hadda aanu ka hadlayno horta.
Masha Allah.
Waxay ahayd November 2018-kii, showgii aniga Nasteexay, aniga iyo Farxiya Fiska oo aan ku leeyahay Nairobi. Markaase waxayna geysay favorite restaurantka ay ku leedahay, hadda xaggan iga maqlaysaa, CJ restaurant ee ku yaala Nairobi.
Nairobi, masha Allah.
Xaggaas ay doonto oo markay iga sheekeyn doonto hashtaggan naag iska dhig.
Naag iska dhig.
Naag iska dhig say u timi, waa markay iga sheekeyn doonto program ay rabtay inaan wala sameyno oo organization lagu caawiyo. Waxaan ka bilaabi lahaa, Soomaaloo dhan bay walaasheen ka dhimatay oo role model ay u ahayd.
Allah yarxamo.
Dadka maanta waxaan ogahay walaalahay, anigu haddaan ka bilaabo kuwa iga yaryar, markay maqlaanba Soomaaliya ama markay maqlaanba meel quriyo Soomaaliya, way sas bay qaadaanoo ma rabaanba, niyadda ka jabtay because of Hodan baa u ahayd role model. Maxaad Amaale walaalo adigu kula talinayd horta ciyaalkeena?
Wallahi yani horta marka anaga start from my familygayga haddaan ka bilaabo, Allah yarxama wax fiican bay noo samaysay. Especially couple of weeks before she passed away, Allah yarxama, way isku kaaya keentay, maasha Allah. We went back home, waxaan tagnay Laascaanood, wadankii. Ciyaalkeenii, the second generationkeeni, way jeclaadeen, way ka heleen, they love it. Waxay dhaheen, "Maasha Allah, we love our country, waan kusoo noqonaynaa, we have a dream." Annaga dhan bay wadankeena jeclaysiisay. On the top of that, after 2 weeks we had a tragedy, watan Allah yarxama ay dhimatay.
Nacam.
So from now hadda familigeena ma maqli karaan Soomaali. Waxay ku leeyihin, "May, that's a horrible city, that's a horrible country," ma maqli karaan. Laakiin insha Allah it will take time. Waan jeclaan lahayn dreamkeeda inaan sii wadno, dadka young peopleka inay, maasha Allah, wadankoodii iyaga wax u qabtaan. Haddaysan iyaga wax u qaban, nobody will help wadankeenii. So insha Allah one day her dreamkeeda will continue in you remember her last wordskeeda ay dhahaysay, "Ilaahay Soomaali inay hal noqoto, iswada raacaan, inaysan cidi u maqnayn, only ay iyagu isku maqan yihiin. If we don't help each other, so ma haysano wadankeena horumar ma gaaray." So insha Allah one day anagana will continue haddii Ilaahay ka dhigo. So that's my advice.
That's beautiful. Yani dhalinyarada in ay aanay niyadda ka jabin oo one day yani dee markay oo ilaan hablo badan iyo waxaan xasuustaa hadda markii aan idhi walaashay Amaal baan aan soo casumayaa Instagram live, markaasa waa laysoo wala qoray, waxaa la yidhi, "Subero, we don't want to go back to Somalia." Mise waa niyaddii aanu inaga jabin, waxay Hodan waxay ahayd inaynu anay odhan jirtay WhatsAppka, "Subero, magaaladaas good luck, waan tegey, horaan u tegey." Mise okay, hudheel fiican sheeg, meel la ka cashira sheeg. Marka inaanay dhalinyarada inaanay niyad ka jabin oo ay Ay la dhiirigeliyo.
Dhiirigelin. Waa run, waa run. Wadankeena iyagu inay wax u qabtaan. Haddaan iyagu wax u qabanin, this old generationka oo iska Ilaahay qof walba waqti buu leeyahay, laakiin it's better in maaragtay ciyaalka yaran loo sheego oo that's the countrygiina weeye, wadankiina wuxuu qabtay, idinkunbaa u maqan. Maasha Allah, iyagana one day will come back and wadankooda inay dib ugu noqdaan, wuxuu soo qabtaan haddii Ilaahay ka dhigo.
That's beautiful. Integration iga waa adiga ka dhawaajiyada yidhi one day maybe. Hadda markaan kuu bilaabay Instagram inaad live soo ma laga yaabaa inaan ku arag adiga oo la wareegtid oo meesha
You never know, you never know. It's my dream aniga inaan noqdo insha Allah one day samafale maybe. I love and I enjoy inaan dadka caawiyo, dadka masaakiinta dhibaataysan. Maybe that one inaan ka samayn doono iyada haddii Ilaahay ka dhigo, aan ka koobi karayn doono, Allah yarxamo marxuumadii, inaan dadka caawiyo. But secondly, Interrogation TV, we would like to continue hadda inaan continue u samayno, and we're looking for either male or female or somebody oo raba inuu ma aragtay oo Allah yarxamo marxuumadii ma aragtay inspire garayn jiray, take over oo episode sameeya oo nala shaqeeya. They can contact us haddii Ilaahay ka dhigo, either Instagram or Facebook Live. We're very interested any minute, as soon as possible.
Amaal, Amaal waa ka Instagramka Amaal ee originaalka, xaggaasaa kala xiriiri doontaa. Waxaan rabayna kuma sii dhibay, waxaan rabay, how's the boys doing?
Oh, mashallah, they're doing good. Alhamdulillah. They're just missing their mom, and nobody can replace mom, but Allah yarhamu, they have big, beautiful families, supportive.
Yeah, not,
But well, alhamdulillah, they're doing good, mashallah, they're doing good. They're doing good.
Iskuulkii way ku noqdeen oo
Way ku noqdeen, they catch up, hadda even though they home and they're doing online schooling, but alhamdulillah, alhamdulillah. But sometimes, you can see them, they have an emotion and but alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. They have no problem.
Imise Walaalo familiga total, yani adigu waa ka weyneed, ka yareed Hodan?
Oh, I'm her older sister.
Curadii.
Older sister. I'm second oldest baan ahay my family gayga. I'm a mother, I'm a grandmother. So mashallah, maybe my children will do it.
Interrogation TV one day, even though they used to love it, but hadda xoogaa niyadda ka yara jabsan, laakiin alxamdulillah way iska soo noqon doontaa. It will take time in ma aragtay aan samrayno, but weli way nagu cusub tahay, but we would like to continue dreamkeedii, shaqadeyday haysay, helping dadka masaakiinta, in wadankii lagu noqdo.
Masha
Insha Allah one day will come.
Ah, oo horta Hodan Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyay iyada iyo marxuumkiiba Fariid iyo dhammaan intii ku dhimatay qaraxa.
Amiin. Allah yarxam.
Legacy weyn bay ka tagtay Amaaley. Waxaanan kusoo gebagabeyn lahaa, haddii Hodan aa weydeen, Soomaali oo dhan baa hesheen. Ummadda Soomaali oo dhan ayaa hesheen oo Hodan booskeedii lama buuxin karo, laakiin waan isku dayeynaa at least in aanu garab aan ini wala siino. Walaalo, aad iyo aad ayaan
Insha Allah. Thank you, thank you, Suero. Look for somebody oo sameeya Interrogation TV na haddii Ilahay ka dhigo. We'll keep in touch.
Diyaar walaalo.
Thank you for having me. Eid Mubarak. I will, inshallah. Take care, Somali Wayne.
Take care.
Thank you.
That was beautiful. That was beautiful. Ilaahay waa bil Ramadaan, ayaamihii ugu dambeeyana waa lagu jiraa. Waxaan rabay dhammaantiinba inaad u ducaysaan ummaddii Islaamka oo dhan horta ee naga wada dhimatay, siiba dadkeena dhiig Soomaali ku jira. It was very emotion. Waana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Amaal oo markii ugu horreysay ka hadashay social media ama jaraa'id ama whatever. Taas sharaf baan igayta. Waxaanu soo qabanayaa another superstar oo inagala soo hadli doona isaguna Jigjiga. Mukhtaaro, haddaa i maqlaysid saaxiib, soo qor, waan ku maqlayaa. Mukhtaar, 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 Mukhtaar. Sheeko qaranna waa lay diraya. Subeeroo, soo hel cid Integration TV wiil ama gabadh way la wada santaa soo maa. Mukhtaar ayaan sugayaa, waxaan sugaaba waa Mukhtaar. Abti Liibaan, waan ku arkaa saaxiib. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Mukhtaar Jigjigawe in the building. Saaxiib.
Walaalkay.
Mana maqashaa, Mukhtaarow?
Si fiican, si fiican, walaal.
Walaalo, adigana waxaan ku leeyahay soo dhawow DJ Subeer Instagramkiisa. Ramadaan mubaarak. Xaggan waxaan ka salaamayaa walaalkay Xamda, dumaashiday ayaan ka salaamaya, leeyahay alif mabruuk. Dee labadiina horta taasaan ku bilaabaya.
Walaal macaan, aad baad umahadsantahay. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay. Annaguna sidoo kale si wada jir ayaan kuu salaamaynaa, walaal macaan. Barnaamijkaagana farxad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay, aad baan kuusoo dhaweynaya, walaal macaan.
Adaa Mukhtaar aan iga dabageeyo horta. Mukhtaar Instagram originaalka waa kaa, dad badan baa isaga Instagramkiisa. Mukhtaar Jigjiga cadday adduunkan ugu jeclay magaalada, boqor si igu soo dhaweeyey hudheelka maan deganaa. Haddaan saq dhexe qaraaciyo, haddaan fiid qaraacaba, idu taagnaa jiray, odhan jiray, "Suweero, ha dhicina jir, maxaa u baahanta?" Mukhtaar, horta waan kaaga mahad celinaya walaalo. Waxaanan ku leeyahay kalena iga raalli noqon hurdada markaan kaa kicinaya Hargeysa markaan joognayna.
Meesha malade si aad ii ogaato hurdada iga kiciysa somaa ilaa corodkaaga baa lahay.
Ifraax Axmed Xaashina way ku jirtaa Ifraax. Waxaan ka bilaabi lahaa wacyigelinta iyo dhiirigelinta. Maxaad Soomaalida maanta ku daawanaysa maxaa odhan lahayd adna?
Horta walaal DJ Zubeir, waa arrin aada muhiima. Horta coronavirus waa wax adduunka oo dhan ka jira oo ku faafay. Haddana Soomaali haddaan nahay, innagu xanuun kasta baan quursanaa, wax yaroo waxaan ka dhignaa fududba.
Waa run.
Coronavirus adduun weynaha wuxuu dhimasho ka geystay dee ciddii caqli leh way garanaysaa ama ciddii wax baratay.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay dadkeena Islaamka, siba gaar ahaan Soomaalida, Waxaan leeyahay taxadar ha sameeyaan. Salaamahan gamcaha la isdhaafsanaya, habka la isgelinayo hala joojiyaan leeyahay.
Taasaan
Ahayd ee caadiga ahayd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ha la isku salaamo.
Taasaan been
Adigana taxadar bay ku tahay, isagana taxadar bay u tahay.
Waa run, taasaan been ahayn. Waxaan rabay su-aalahaygii bilaabo. Goormaa fanka walaalo soo gashay, yaa bilowday?
Fanka waxaan soo galay 2015-kii. Ayaa fanka kusoo biiray.
Jigjiga.
Jigjiga.
Waay, dhanka dhaantada mise caadi toos heesa?
May, dhaqan baan kusoo galay fanka.
Waay, kooxda iga dabagee.
Kooxdaydu waa Ilays Band.
Ilays Band brrrr. Waa tiimkii kasoo
Waa kooxda adiga.
Of course inay kooxdaydi tahay. Fanaankaad ugu jeceshahay fanaaniinta deegaanka ayaan ka bilaabaya horta, oo aad dhegaysataa ama aad taageero.
Fanaaniinta deegaanka?
Nacam.
Yo, fanaaniinta deegaanka horta DJ Subeer ma kala jecli, dhammaantood waa wada jeclay walaal.
Way ka gud Soomaali oo idilna.
Soomaali oo idil fanaankaan taageera haddaad Soomaali soo dhigto waa La Foolaan taageera walaal.
Maxamed Xasan Xuseen Lafoole.
Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, magacii ha jiro, ninkaasaan aad u taageera.
Aad Lafoole khamiistaa soo caafiyo, waxay u qaadatay 2 saacadood inaan u sheego Instagramka waa maaha Snapchat, waa wax kaloo cusub. Markii Instagram buu iga dacaayadooyaadaa sida Subeer yaa Snapchatka taldalmi karaa. Maxamed, dumarka haddaan u gudbana, dumarka yaa taageertaa?
Dumarka waxaan taageeri jiray Magool, Allah u naxariistay.
Allah. Amiin. Allah raxmaan raxiim. Magool waa fanaaniinta jeclaan lahaa inaan maalin la kulmo. Shantii su-aaloodoo deg dega markaa waxaan maqlay oo aan rabaa inaa ii sheegto Qarba Bayax ilaa Jigjiga waxaa jira waxaad intaa Garbaxe ka soo qaadid ayaa geen jirta ku yirtay bahalkan la cunay la yidhaahdo qaraxow. Maxaa ka qabaa sheekadaas? Maxaa
Horta DJ Subeerow, adduunka waxa ugu xun inaan shaqaysan. Ya.
Waaya.
Hore baana loo yidhi sharaf leh.
Waaya.
Nin shaqo kuga xantay waa nin fiican horta ninka.
Asxaabta ka daba geenaya ee ku jira saaxiibkay Cabdidaanto iyo Mukhtaar adduunkay jecel yihiin inay jambalo iskugu tuuraan, waanay wada joogaan moogta. Cabdidaanto yidhi tan aniga weydiiye, tii iscadayntana Mukhtaar baa yidhi tan aniga geli. Waa kuwa, waa kuwa. Waxaan ku leeyahay Mukhtaarow.
Walaal.
Waxaan ku leeyahay walaalo, adiguna sidaan martida kala weydiiyey, maxaad aad ugu dambaysiinaysaa oo aad ku wacyigelinaysaa iyo dardaaran aa uga tegaysaa walaalo asxaabtay aan soo casumo? Cid kasta waxaan ku soo xidhaa, maxaad uga tegaysaa ummaddan ku daawanaysa caawa ee role model aa u tahay, taageerahaagina ku jiraan?
Dhammaan horta waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan Ramadaan kariim baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa dadka barnaamijkan ku taxan ee caawa annaga dartay howlahooda u daayay ee barnaamijka daawanaya. Waxaan leeyahay thank you, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin mahadcelinaya. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya walaalkay DJ Zubeir oo ah madaxa wacyigelinta Soomaalida.
I love you.
Hawshaasi ha joojinin, dadaal dheer waad u soo gashay, waana aad baan kugu mahadcelinayna anna waa bahda fanaaniinta walaal.
Wani live-ka kama dharginayo, soo laaba, live kama dharginayo, hore baahana.
Waxaan ku leeyahay Mukhtaar walaalo, jir oo joog, jir oo joog, Cabdidhaantana ka fogow, haddii kale offside buu ku gelinaya. War hoy ninka. I love you, brother.
Toddobaadkana la socday waxaa lagu yidhi Cabdilaanta la socota wad casaatin baa laleeyahay DJ Zubeir.
Maxaa tiri? 7 wiigaa la socotay, dhegeystayaa, wiig la socotay.
Dhalaalayaan baliliyo. Marka halkan waxaan aad uga salaamayaa qaybta youtuberada, kolley way xadayaan, laakiin waxaa soo ka waa kan Cabdiraasa.
War walaalo, dumaashada igu salaam Xamda. Aad iyo aad baan kaaga mahad celiyay walaalo, waktigaaga aan
Waxaan sidaad ii soo casuumtood ku mahadsantahay, waan kusoo dhoweynaa walaal.
Adaa mudan. Waana imanayaa Jigjiga.
Welcome, welcome, waan kusoo dhaweynaa, gurigaagi weeyaan.
Thank you walaalo, thank you, thank you, thank you, thank you boqortooyo. Wow, what a wow. Fanaaniinta deegaanka waxaan ugu jeclahay way iyaga shita, iyaga maxaa lahahdaa, isku abaabul. Waxaan xasuustaa waraysigayga shanta su'aal, ma xasuustaa Sultaan Siraan Xariir Axmed 2 sano kahor markaan dowlad deegaanka aan joogay. Waxaanu degeneen markaa guri laga siiyey, waan degeneen meeshii Dulqabow. Markaasa Xariir gurigiisa joognayo, dhag way isku tufayeen habeen iyo maalin, sida hadda labadan oo kale. I love them. Aad iyo aad baan uga mahad celiyey marti sharaftayda caawa. What a beautiful fun. Waxaan of course aan ugu dambeysiyey saaxiibkii qaaliga, Sweden superstar, the one and only Faisal Xawaase. Ila soo dhaweeya Faisal Xawaase dhammaantiinba. Celebration DJ Subeer.
Waa aniga oo Faysal Xawaasa, DJ Subeerow, saaxiib iga qabo heestii hablaha Qardhood.
Hey, hey! Ta, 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 ta. Faisal Xawaase. Yahay. Adigoo qura laabta kugu qorayey. Faisal Xawaase iyo Abtiliibaan ayaa inoo joog. Xawaasa, hey, ii soo dhaweeya Faisal Xawaase. Hey. Aadi wada beesh. Wada tahay. Quraysh balada. Haye. Faisal Xawaase in the building.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. DJ Subeer, aan ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku jira waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay tahay inaynu Ramadaan aynu is aragno oo aan halkan idinka soo hambaliyo, aan idhaahdo Ramadaan wanaagsan. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, calayka wasalam almawlaa. Jidkana janna waa jidkana cadaabta waaye. Jamal nuurow jidkii janna nooji. Reer Xamarku waa dad aan aad u jeclahay, mogta. Xadas waxaa lagu samaynayaa hawsh baa la wadaa si reer Xamar, hees reer Xamar loo ma fahamto. Aniga mar dhow waa anigu dhow saas noonaya abba macaanow dadkaas waa jeclahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku leeyahay Faysalow, sharaf bay tahay saaxiib inaad adiguna aad ka soo qayb geshid Instagram livekan, programkan aan isku keenay shantii qaaradoodba iyo dad taytale kala nooca. Adna waxaan walaalo ku weydiin lahaa wacyigelin. Horta maxaa igu bilaabi lahayd kunawaankan kun ee qof ay ku daawanaya?
Waxa weeye horta waxaan leeyahay subxaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intii nagaga dhimatay ee Soomaaliya ee meel kasta ay joogaanba ay ku dhinteen ee magacaan Soomaalinimo wadaagno ama diirka wadaagno, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ha u naxariisto. Inta xanuunka hadda qabtana waxaan leeyahay Ilaahay ka kiciyo. Taas waa midayda koowaad, waxa weeye waa waajib. Tan kale waxaan rabaa inaan muxuu ahayto aan ku idhaahdo dadkan dhallinyarada ah oo xanuunkan laba balwadood weeye. Dadku Soomaalidu balwadda waxay u taqaanaa, Subeerow, khamri in la cabo balwad, laakiin balwad waa wax badan.
Dad waxaa jira mataqaanaa qaadka intay guryahooda aan fadhiisanay, meel kale intay tagaan, xaafado kale ku soo cuna, kabacdi oo jecel dhalinyaro kale oo kala duwan inay yimaadaan, kabacdi guryihii ku soo noqda oo hooyooyinkii ama reerihii ama faamiligii inay taa ka digtoonaan first marka hore. Second, dad waxaa jecel turubka inay soo cayaaraan ama dubnada soo cayaaraan oo group isku urursadaan, oo maadaama meeshii ay ku cayaari jireen oo ahayd ama meelihii shishadaha lagu cabi jiray ama baxyihii la xiray, maadaama la xiray, ay guryaha isku ballansadaan oo dhalinyaranimo maaragtay Dhalinyaranimo intay qaado meelo isku urursadaan oo qofku intuu tago kabacdi uu sameeyo asxaabtiisa kala duwan, halka xanuunka ka soo qaado, guriga kusoo wato.
Waa run.
Taana waa uga tegayaa.
That's very
Waxaan leeyahay wixii waajiba ee dhakhaatiirteenu inoo sheegtay, inagoo waxa weeye aynu og yacni qofkii bini aadam qofkii tiisa soo dhammaato aan cidina la celin karin, wadka cidina celinayso. Corona wad celinaya waxa weeye aniga waxay la tahay ama qofka islaamaba inaan oran karin corona wad celinaya. Tan kaleeto, madaxda Soomaaliya xataa waxaan ka maqlaya "stay home, stay home". Haddii lagu yidhaahdo oo dadkii guryaha lagu celiyo Soomaaliya gudaheeda laftirkeeda, waxaa laga cararaya xanuun qofku dilaayo aan la garanayn oo Ilaahay subxaana watacaala uu qofka nafta ka qaadi karo. Laakiin waxaa jira qofkii magaajo u dhimanaya. Dadku, dad Soomaalidu waa isku nooshahay marka runta laga hadlo.
Waa run. Taa aan way ku jiraan mas-uuliyiintii xagga waxaan ka arkaa saddexda meelba, Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya, way ku jiraan maca xildhibaano. Maxaad fari lahayd? Waa good point taasina in
Waxaan farayaa oo aan u sheegayaa xukuumadda ama dowladaha ama dadka maamulada, waxaan u sheegayaa: war haddii aydan awood aydan lahayn aad tidhaahdaan dadkii stay home ha galaan, gurigii ha joogeen dadkii, idinkuna aydan ahayn kuwo dadkii caawinayo oo dadkii wax taraya aydan ahayn, awooddiinu waa dareensanay, waan ogeyna awood aad ku siisaan malay, laakiin waxaad samayn kartaan. Dadku waa kala tabar fiican yihiin, dadku waa isku nool yihiin. Waxaa jira dad qaxootiya oo jooga gobollo kale. Dadku waa wada dhashay meel kastuu joogo, waa wada walaalo, laakiin waxaa jira dad meelahoodii ay ka soo kaceen, ka soo barakacay, dadka bushashka jooga, dadka tabarta daran, in ay lacagtaan la qaadayo oo aad la sugaysaan hebel hadhow ha lagu soo doorto oo hadhow ma fahamtay, waxa weeye hadhow aad is leedahay, yani ma fahamtay, doorashada ku gal.
Ku
Waxaa nooga kaa fiican, waxaa nooga kaa fiican adigoo 40 qof oo Soomaaliya oo qoys wax taro oo wax siiya. That's point. Intaas aniga ii ah oo aan berri kugu ammaani karaa baan madaxda u sheegaya, waan oran karaa, yani waa
Aad iyo aad baan taa ka qaatay. Ta kale raba aan raba inaan Faysal walaalo, adiguna oo dhanka ragga aa matashid, shalay waxaa ka dhawaajisay Kiin Jaamac Yare iyo Idil Barkhad iyo Maryan Axmedey ayaa xalay waxay ka hadlayeen hablaha Soomaaliyeed inay garab isa siiyaan oo hadda maanta way hinaasi baa ka dhexeeya, way isku cidhiidhiyaan ganacsigii, xantii, xumaantii. Hablaha saddexda hablood marka xalay waxay waano waxay siiyeen hablaha. Dhankeena ragga maxaa odhan lahayd ninka isku dayo inuu xagxagto ama dee sida dumarkaba ila way jiraan rag badan oo sida dumarka u dhaqma?
Warka iidaadi chance fiican wey.
Waayo marka taasaan rabay walaal, adigu maxaad kula talinayd?
Niyow, Soomaalidu dhaqan bay leedahay sideeda banaanba. Haddaad dhaqankaaga ku tallaabsatana waxaad ku dhacdaa dhaqan aadan lahayn. Waagii hore dumarkayga waxaanu ku dacaydayn jirnay annaga Soomaali haddaanu nahay ama jiilashiina ama ku dacaydayn jireen, waxa weeye dadku waxay yaqaaneen dumarka xanta iyo maaragtay inay dumarku sheekaystaan iyo inay isqabsadaan. Hadda samankan waa laga tegey, raggii baa booskoodii buuxiyey, shaqadii dumarku lahayd bay soo qaateen oo iyagii u soo wareegtay. Waxaan leeyahay u sheegaya dhalinyaradu inay waxaa ka waantoobaan, in ay ka waantoobaan ayaa qurux badan. Waktiga anigu waxaan dadka ugu jeclay qofka i caaya, qofka intuu meel, wallahi I like it, waa farxaa markaan arko inuu qof meel iisoo fariistay.
War YouTube-layaashii baa ku jirta hadda, Faysalow, la soco.
YouTube le waxaan kuu sheegayaa, anigu markii aan arko adoo i caayayo waa farxaa, because anaad ii shaqaynaysaa adigu, aniga waxaad i baraysaa qof aanan aniga i aqoon. Adigu haddaad i caydo, caydaadu aniga meel iga gelays mayso. Anigu Faysal Xawaasaane waxaan ahay baan ahay, kalsooni anaa isku qaba, laakiin adigu anigaad ii shaqaynaysaa. Moor aad waktigaaga i geliso aniga waan farxayaa, waxaan ogaanayaa inaan ahay qof jira. Anigu adduunka lacag baa lagu bixiyaa, hebel ow soo cay. Marka haddaan cay free kaa helayo, You are welcome. Laakiin hooyaday keliya ka ilaali, because I love my mom.
Dhammaan.
Wax kasta waa kugu dulqaadan karaa, laakiin hooyaday ii ilaali. Ilaahay ha xaftiyo hooyooyinkan oo dhan.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ta iyo waan rabay saddexdeedii su'aalood ee deg deg ahana Snapchatka shan baan mala xaggan.
Yaa Waaya 10 ka dhigo, 10 ka dhigo. Yaa waaya, iyay kugu yaraan.
Garowe ama Boosaaso, waa deg deg.
Caasimadda anoo u dhashay caasimadda.
Coca-Cola
Geed weyn baa la hadsadaa, geed weyn. Annagoo suukaa mid, laakiin geed weyn baa la hadsadaa.
Waay, Coca-Cola ama Pepsi?
Coca Cola.
Iyo Tabori ama Stockholm?
Göteborg, Gothenburg.
Dhammaantiinba waxaan leeyahay Faysal Xawaase.
Laakiin mid baa iga ilowday, laakiin mid baa iga ilowday.
Su'aal?
Ha.
May, anigu intaasay ahayd, adiguna?
Aniga ma ku gaada.
Ma su'aal bay weydiinaysa mise su'aal baan ku weydiiyaa? Ma fahmin.
May, waxaan jeclaan lahaa oo aan rabay inaan ka faa'iidaysto waqtigayga. Aniga haddii maanta Soomaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan jeclaan lahaa oo jecelahay inaan waqtigayga ku qaato waddankaygii first kow. Ilaahayna nabad ha iga dhigo, aan arko anoo qiimo ku leh, anoo sharaf iyo karaamo ku leh. Dadka Soomaaliya joogan waxaan leeyahay, dadkiina Soomaaliya meeshaad joogtaan baad qiimo ku leedahay, meel kasta aad joogtaan. Reer Somaliland waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Sanadkaa sanadkiisa idinkuna waxa weeye waxaan idin rajaynaya in imaanan ilaawin. Waxaan leeyahay meeshiina waxa weeye ku nabad qaba. Corona jira, xilli xaflad dhigan kartaan ma jirtee, laabta ka dhigta xafladiina oo laabta ka ogaada. Waxa weeye waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inaad kusii waartaan caafimaad iyo cimri dheer.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen walaal.
Adigana waxaan kaaga hambalyaynayaa, ku hambalyeeya. Ah, diyaar.
Waay.
Okay, thank you so much. Way fiican tahay oo fikirkan inaad samayso, in qofku inuu wax samaysto, qofku inuu wax samaysto. Qof kasta oo Soomaaliya oo wax samaystaa wuxuu diyaar u yahay. Adigana waxaan kaa codsanayaa, mid baan kaaga codsanayaa: haddii qof kuu yimaado, aad aragto qofkaas inuu talent Subeerow leeyahay, gacan qabo. Waxaad ka horaysaa waa 2 maalmood, maalin buu kusoo gaaraya. Laakiin waxaan kaa rabaa, haddii qof kuu yimaado oo ku yidhaahdo waxaan rabaa, kaaga baahanay inaad i gacan qabato, in aadan wax shuruuda ku xirin, kuu siman yihiin, gaarsiiso booskiisa uu jecel yahay, because adaa credit ku tagufaanay beris wax markuu wax noqdo.
Waxaan leeyahay Faysal.
Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa nin Maraykanka jooga, Minneapolis, Maxamed Shamaal la yidhahdo, oo xalay maahane habeen hore score fiican jabiye. Waxaan leeyahay, my brother, hambalyaan iyo Subeer ku leenahay iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogto waan kugu hambalya, because haddaad wax noqoto annagaa waxaa.
Waa run.
I love Somalia.
Thank you, saaxiib, thank you, we love you.
My brother.
Faisal Xawaase in the building up. Legend. Okay, waxaan soo raadinayaa xaggan oo aan soo qabanayaa.
Abay, abay, same problema. Same problema.
Abti Liibaan, dhammaantiinba lafta u soo wara qora.
Warsa. Same problema.
Same problem.
Wallahi, billahi maanta soo hagaaji.
T-Mobileka kas T-Mobileka and Minnesota iyo Minneapolis, abti.
Sugya.
War waa bullshit. Abti Liibaanow, Abti Liibaanow, markasta saas ku noqota. Wallahi isma dhibi. Abti Liibaan, Abti Liibaan, base base. Base. Xagga waxaan ka salaamayaa Xildhibaan Cabdullaahi.
Waxaa macquul ma. Wallahi macquul maaha, wallahi fucking taleefanka aan wato waa 1500. That's impossible.
Horta mana aragtaa?
Ani waa kuu jeedaa adiga ka clean.
Annaku waan ku aragnaa haddaba.
Wallah.
Waxaynugu taaban.
Ma taabanayo.
Abti Liibaana, waxaan ku leeyahay.
Horta miyaa aragtaa? Ilaah ka baqay, beenta iga dhaafe.
Wallahi waan ku arkaa anugu.
Wallah.
Magac Ilaahay, laakiin aniga may aragtid?
Ani waa ku arkaa adiga.
Beste inaga badan.
Boqortooyo.
Abti Liibaano, horta waxaan rabaa inaan ka bilaabo intaanaynu personal isku baran. Waxaan ku ahaa one of your biggest, biggest fan, saaxiib.
Absolutely, always, always.
Maxaad horta walaalo ma nala socotaa programyada yadan Instagramka aan ka alifay? Ma la daawatay?
Horta niyahow, dee waxna way dhaafeen, waxna ii sheeg, waa la socdaa, ma fahan?
Hee.
Waxaan ku soo gaaray adinkoo sadaqa ka hadlaaya iyo fanaaniinta colaadda ka dhexayso, intaasoo kusoo gaaray.
Waaye Instagram walaalo Libano, sidaan 20-ka casho ugu dambeysayba waxaan marayaa ilaa iyo 60 qof bay ku dhowdahay oo bulshada magac ku leh, role modelyo, looyaro, siyaasiyiin, ganacsato, cid kasta.
Absolutely.
Maxaad walaalo adigu kuna ku daawanaya horta maxaad kula wacyi ku wacyi?
Aniga horta dhammaan bulshada Soomaaliya dhan meel walbay joogto, waxa ani aan ku wacyigelin lahaa qof walba oo Soomaali ah oo maanta xil iyo darajo iyo sharaf hayo iyo sharaftiisa iyo darajadiisa lagu qiimeeyo, mafan?
Nacam.
Ama yani waxaan ka hadlaa from top ilaa iyo ilaa iyo the level hoose, yeah.
All the way Ilaa iyo all the way down, ha.
Yes, for example, haddeertaan dee markaa ka soo qaata DJ Zubair, waa in lagu xishmeeyaa, ii sheeg, entertainmentiga iyo shaqadan DJ-ga baraada dee igu soo orod maha, mafan? 300 oo qof markaa ag istaagaysa, you have to have a boss, bro. Dadka qaara saddex qof xitaa walaa u sheekeyn karin.
Waay.
It's very hard. Marka waxaa dhihi lahaa dhammaan in qof walba Ilaahay sharafta iyo darajada uu siiyey, hadduu sheekh ahaan lahaa, haddii ii sheeg hadduu ahaan lahaa dee qof ii sheeg business ama siyaasi ah, qof walba wixiisa asaga uu aqoonta u leeyahay dee in lagu xushmeeyo adduunyada. That's the level. Hadda waxaa arkaysaa waddanka annaga aan joogno, qofka Soomaaliga ah ma xishmeenayo qofka Soomaaliga ah.
Waay.
Saddex nin oo wiilal Soomaali oo booliisa hadday iridda taagan tahay, waxaa macquula inuusan ka leexaninba, uu yidhaahdo, "Ma aniga a iridda iga celinaysaa?" Saddexdaas wiil hal nin hadduu ahaan lahaa dee caddaan wuu istaagi lahaa.
I love that. And yani Soomaalideenu waa inaynu isku xushmeennaa.
Qof walba.
Dambayn.
Yes, absolutely.
That's a great idea. That's beautiful.
Mideeda kaleeta ani aan jeclahay dee inaan always waxaan jeclahay ani inaan ka hadlo xaqa dhalinyarada, ii sheeg, dhalinyarada Soomaalida, kuwa cusub iyo kuwii horeba, wiilasha dhalinyarada, ii sheeg, fanaaniinta ah, mafahant?
Nacam.
Hadda waddanka annaga aan joogno waa aragtay, fanaan walba heesaha uu qaadayo ama levelka uu ku jiraa lagu xushmeeyaa, mafahant?
Sax.
Adduunka waxaa ugu xaasisan Soomaali markay noqoto, ii sheeg, fanka.
Sax.
Waa number one baba.
Sax.
Fanaan walba intuu fanaan ka horreeyey kan ka dambeeya dee ma caawiyo, yacni runtaa la isku sheego.
Waa run.
Waana wax
Waa tii hadda ay ii sheeg caawa Faysal Xawaas walaalkay uu ka hadlayey xalayna Jaamac Yare iyo Maryan Axmed. Waa run, yani isma caawino.
Haddeertaan waxaan rabaa inaan xoogaa bal afka ku dhufto fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Aniga xishmad iyo sharaf iyo daraja iga leeyihiin fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaan markii hees loo soo qoro, fanaanka waxaa ka qaalisan ninka heesta soo qoray, waxaa ka qaalisan ninka heesta laxanka u suubiyey, waxaa ka qaalisan ninka muusiga tumay.
Hadda waddankan annaga aan joogno, fanaanka lagu sheegayo iyo ninka heesaha qoro isku lacag maa xataa. Gabdhaha markii la fiiriyo iyo communityga, abwaanka ma jecle, waxay jecel yihiin fanaanka, which is wrong. Fanaanka wuxuu soo gelayaa heerka afraad uu soo gelayaa markii la yidhaahdo isha fanka. Haddeertaan fiiriyaa, waxaan rabaa xooga in xoogaa yariis aniyaa la ii moodin iisheeg qof sheekooyin iisheeg wada iisheeg ber iisheeg attack ma wada ani. Hadda fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa arkaysaa abwaan dhan oo hees usoo qoray. Hadda waa abwaan dhan oo 3 beri wuxuu ku qayile xitaa waayey, mataqaana, in la yidhaahdo hees ii soo tun dhimbil ah. Dhimbil intuu ka keenaa maba qaylin be.
Haddaan sax kuu fahmay markaa, Liibanow, yani fanaaniinteennu inay ka war hayaan abwaankii ama la xamaystay.
Absolutely. Abwaanada Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, aaday u bahdilan yihiin, runta la sheego.
Si fiican oo
Lacag ma qaata.
Inta may intaa waan kaa qaatay. Taan rabayna, Liibano walaal, adiguna inaad aad siisid, Allahuma salli calaa Muxamed, oo aan rabay inaan kusoo gebagabeeyo awarenesska, adna maxaa ka odhan lahayd sida martidii horeba ay tiri?
Ii jilci, ii jilci.
Awareness waa tanoo COVID-19 baa dee adduunka ku dhacay meel kasta, dadkeena yihiin dad baa waxay ka warwarayaan shaqadoodii ay lose gareeyeen, qaar baa lose gareyn doona, qaar baa dadkoodii ka dhinteen, qaar baa stress ku dhacay, worry, guryo lagu wala xidhan yahay. Anigu markaa Instagramka ayaan as a tool ahaan aan u qaatay inaan dadkii in yaroo entertainment wacyigeliyo, inaan dadkii isku keeno. Maxaa aadna walaalo aad bulshadan dheer ku daawanaysa badan maxaa odhan lahayd, aad ku soo gabagabayn lahayd?
Horta niyahow, xanuunkan adduunyada qabsaday oo la yidhaahdo coronavirus, sheekadiisa dhanbaba waa saddex waxyaalood: gacmaha dhaqo, afka dhaqo, guriga joog. Waa wax naloo soo diray, ma fahamtid? So marka
Gacmaha gurigaaga joog.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaalida dee meel walba ay joogaan, haddeertaan dadka Maraykanka joogo waxay haystaan, yacni waxay haystaan opportunity dadka Yurub joogo iyo dadka joogo Africa aan haysanin. Guryahoodiyaa lacag lagu siinoyaa inay joogaan.
Great point.
Marna waxaa soo
Dadku sax.
Marna waxaa soo dhacday 1200, haddana waxaa soo socoto laba 2,000 oo dollar oo guryihiina jooga la dhahayo.
Liibanow.
Laakiin lacagtii markay soo dhacday aaba baashaal bilowdaba.
Liibanow, waxaan ku leeyahay walaalo, waa minidhadii ugu dambeeyey. Waxaan ku leeyahay love you, saaxiib. And as surprise ahaantaad ugu soo gashay caawa, waanu kaaga mahad celinay dhammaantiinba. Love-ta usoo wada qora, the one and only. Waa inoo iyo hadhow markaan ka dhameeyo programka, Liibano.
My legend, adigana waa ku salaamaa si qaasa, adiga inta kugu xiran, inta meesha ku jirto, intii wejigaaga iyo maqalkaaga iyo muuqaalkaaga taqaanaba. Dhammaan Soomaali Maxamed waxaan leeyahay, qof walba xilkiisa iyo darajadiisa ha lagu xishmeeyo.
I love you, brother.
Dhammaan Ay.
Thank you. Thank you, thank you, Thank you.
Bye.
What a beautiful martida. Wow. Surprise abtidii baa inoo soo galay.
Iwarma khiyaarta.
She like the way I move. Hey, hey. Waxaan rabay aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi billahi is amazing. Yani eega, maxaa leedaa, qof iska humble baan ahay oo aad u xushmeeya asxaabta. Caawa Liibaan marka lagu daro as a surprise inoo soo galay walaalkii qaaliga xaggan. Waa 58 people. Mataa ma lagu arkaa 58 people 10 casho gudaheed oo aan u baahnayn inay Instagramkayga soo galaan oo waqtiyadooda wax kale ku lumin karaan ama familigooda ama shaqooda ama danahooda ee iga yeelay inay at least garab igu siiyaan. Oo waasaan sheegay dee, dadkeeni waa worried, dadkeeni way warwarayaan, dadkii stress ba ku jira, dhaqaaliba hoos u dhacay, ganacsatada badan baa igu jirta xaggan oo shaqaale eriyey, dad dadkoodii ka dhintay. Marka at least waxaan isku dayay aniga iyo dib jirkan hadda ii soo galay little bit of hope, little bit of, maxaa lahahdaa, dhiirigelin.
Inta Ramadaanka.
Inta Ramadaantu socoto. And that's it. Kuma noqonayo oo ma sii wadaya Ramadaantu markay dhammaato. Habeen maalinta ciidda ayaa igu dambeysa hadduu Eebba dee Ilaahay nagu simo. Waxaan rabay inaan dhammaantiinba once again aan lofta usoo wada qortaan Amaal Naaleeye, lofta usoo wada qora Faysal Xawaase, lofta usoo wada qora Cabdi Danto, Mukhtaar Jigjiga, Abti Liibaan, dhammaantoodba lofta usoo qora, Gobgobi dhalay, dhammaantoodba. Ana sharaf bay tahay.
Maanta group way dhaafeen. Family number one, laakiin familiga la joogay iga raalaada khiyaarta.
Habeen dambe waxaa ka shidan tahay. Habeen dambe waxaan inii soo gud. Oh, thank you, wallahi lofta way soo wada qoreen. Loftana marka lofta hadda dhamaysan waxaa soo qortaan "We all we got, we all we got, we all we got."
Yes.
That's it, we all we got. J Big Fardosiya, Lady Boss K baa inii micnaan doontaa.
Kulligood waa salaamay dadka group ku jiro.
Waa lagu xiisa.
Ramadaan kariim.
Waa lagu xiisa.
Maxaa lagu xiisi waay, brother? Maxaa lagu xiisi waay? Yeah.
Get it up.
Waxa aan rabaynaa habeen dambe diyaar ma tihin? Habeen dambe diyaar ma tihin? We all we got. Thank you, DJ Zach. We all we got. And Q Naima, thank you. Hamda, thank you. DJ Hako, thank you. And dhammaantiinba inta soo qortay caawa, we all we got, up to Liban. We all we got. That's my new hashtag. We all we got. Thank you, Lady Boss K.
Lady Boss.
Programkan caawana waxaa inoo soo gudbiyey Transfer Galaxy, walaalahay qaaliga shanta Soomaali ee horumarka hogaamiyadda waddankan. Liibaan waa mahadsanta walaal Sharmaake. Habeen dambe liskeygi me waf caleyk war mee liskii aan soo qorqoranay aan soo xaqiijinay habeen dambe.
Ka dabagee.
Waxa ma ka dabageynaa?
Ka dabagee.
Habeen dambe ila soo dhaweeya, lofta soo qora, marka waa inaga dabageenaya habeen dambe koo soo kabeen. Minnesota's finest, Naima Joker, Naima Joker, Gudoomiye Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye, Camir baa soo galay. She like the way I rock. Xidigta Norway, Ayana, Ayana, lafta soo qora. Xildhibaan El Capitano, dowladda Kenya, walaalka qaaliga Muniir Xaaji. Fideoyada aa wala daawateenna every night every day aa ka daawataan Snapchatka ninkii inoo soo gudbiya Saquni, the one and only Saquni. Caawa maan arag Saquni inuu ku jiro. Saquni hadda ku jirtid walaalo, wax soo qor karo.
Meeshaas reer North meel walba ka salaamay ogtay.
Waxaan salaamay martida oo dhan anugu dhammaantood inta ku jirta iyo anugu special waxaan aan leeyahayna ii sheeg anugu qofkan qurigaan salaamo waa Norway's finest Ikram. Waxaan ka salaamo.
Ikraam islaamay.
Goodbye guys, we love you. Waa inoo habeen dambe, waa inoo habeen dambe. Ayana, Daahir Cali Kulmiye, Naciima Jowkar, xildhibaanka Muniir iyo Raxma, the one and only Somali first DJ ever.
Surprise ku haya.
Aniga?
Ha.
Wuf.
Beriyaa laakiin groupka dabgeynaysaa.
Groupka ku duwagenaya.
Ha, that's what was gone.
With you anyway, yeah.
I don't care when I'm with my baby. Yeah.
Inuu kala kaxeeya. Habeen wanaagsan, suxuur wanaagsan. DJ Raxma, Muniir, Naciima Joker, uf, Ayaana Daahir Cali Kulmiya. Look,